Dhulbahanta abaal ma leh, abaal Dhulbahanta ma leh. Ilaahayna abaal uma hayaan, aadamigana abaal uma hayaan. Horta marka hore reer Puntland xaal baan ka siinaya. Reer Puntland, anigu nin Somalilandna baane, raggii miidiyaha uga hiilinaya baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa raggii lahaa Dhulbahantow bal Oromaa baan u gallo, iska jooga. Haddii taa calaamadeeda aan soo sheego, hiil bay iga ahayd. Dadkii horta u hiiliya Dhulbahanta hiil ma leh. Puntland iyo Danina abaal ma leh, abaal may u gelin. Ciddii kale afka uga hiilisay, ciddii gacanta uga hiilisay, midna abaal uma hayaan, Ilaahayna abaal uma hayaan. Kaa imaka yimina abaal uma hayn doonaan. 4 cishaa Dhulbahanta la yidhaahdaa. Afartoodaa cisho markay dhammaystaan, kalna doofaarun bay ka dhigi doonaan. Waxaan idin leeyahay, nin walba waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, halka lagaga guuray Deni ninna abaal loogu hayn maayo. Halka lagaga guuray intii abaalka u haysay ee lahaa war xabadda ka daaya, war nimankaas sidaa ha u gelina, abaal halkay ka taagan yihiin baan arkaya. Waxaana ii muuqataa dab laba dowladood dhexdooda lagu shiday. Dabkaasi wuxuu ku dambayn doono, Xasanna hadduu yimaado wuu iska tegi, Xamsana wuu iska tegi. War haddii meeshiina Laasacaanoodiina ku adkaataana, dee ayaamaydu sii iftiimi. Haddii Danu isku doonataan iyo maxaanku Somalilandna, fiifakiina la arki maayo. Habar baa waxaa la yidhi odaygeedii ay maalin islaayeen, odaygii baa simbirixoday u dhacay. Mar walba waxay odhan jirta markaa afka isdaafdhaafaanba, war hoy hoy, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa soo dhow xambaaradaadii maalintaan ku legday bay sheegaysaa. Horta Dhulbahanta waxaa ka soo hadhay maalin baa noo leeyahay, war maalin baa laydiin kufaye, cid waliba idiin kufi maysa. Libintiina la seexda oo la aamusa oo nabadda qaata. Intaaba waa diideen, soo maaha? Waxaad arki doontaan haddii taa diideen, waa halkii Muuse laga raacay. Shaydaanka laydhaa aniga markuu qofka fuulo ayuunbaa loo yaabaa. Muuse waxa laga raacay isu soo wada raaca, aabbihiin baanu dili jirnay, wallaahi ya bilaahi tallahi, labadeeda seefood mid baa saawir noqon doonta. Tii laga raacay Muuse, tii baa laydinka raacayaa maanta. Isla weynaanta meel ma gaadho. Waxa weeyaan, haddaad wax heshay dee nabad baa la qaataa, waxa si ay kugu badbaadaan. Haddii aad wax farafarayso, libintaadii ninka shaydaankaasi fuulaa wuu balanbalaawun, waa laga duulguuraayo, xamaamadunbuu ka cararaa sidii Muuse. Waaradeena wixiina bismilaysta, Danina ha ku duulina, cid kalena ha ku duulina. Inta meeshiina iska haysataan nabad qaata. Maxaabiistan haddii cunaysaan karsada. Walaa waxaa moodaysaa in anaga nagu waar cunaba nagu ictiraafa, idinku ictiraafi mayno. Waay ama cuna, idinkaa yaqaana. Waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaan ballankiisa ku qaadanaa haddii dagaalantaan inaad waxa haysaan weydaan. Harimacad waxbay idinka celma. Ninka Harimacad ku soo guraya isagu waxba uma jeedo, wuxun buu joogaa, wuxuu Daarood degan yahay ayaan dab ka shidayoo, dabkan wuxun buu ka dhex shidayaa Daarood dhexdiisa inuu ka sameeyo dagaal isdileen. Qadaraaskana Firniyaa qaatay. Annagu juuqudin odhan mayno. Kuwii shalay ku iilaya annagana laayey ee xabsiga idiin galay, abaalkooda halku ku dambeeyaan arkana. Daarood oo dhan baad ka gacan taagatay, Islaam oo dhan baad ka gacan taagatay, Soomaali oo dhan baad ka gacan taagatay. Bal waxaad doonaysaa la gartee, annaga tuulo yaroo naga godo oo weliba Caynabana ka maqan tahay, Somaliland ictiraafkeeda is hortaagi mayso. Haddii Soomaaliya lala hadlana, Somaliland baad wax la yeelan. Haddii la ictiraafana, Somaliland baa wax la yeelan. Mar walba xagkaab Somaliland buu raacaya, ama waalo ama miyir qab. Waxaan ku leeyahay, tol baad weyday, tolkaana waa diiday, kuwii ku ergeyena waa diiday. Bala waxa kugu qaaday halkaad ku dambayso inaad hadalkayga in badan la soo celin doono. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna xasuusta, aadamigana xasuusta, ehelkiinana ha ka eedoobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta niyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo Mustafa. We arrinta Sool warku iskuma keen seegana aniga, laakiin haddaad wax iga weydiisay arrinta Sool, waxaan u arkaa oo imaka aniga ii muuqda arrintaa midhodhalkeeda iyo howlaheeda. Horta dee dad kale iyagaa ku xiiqsan. Waxaase aniga ii muuqata Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo aad iyo aad iigu soo dhaca Dhulbahante. Horta Dhulbahanta abaal ma leh, abaal Dhulbahanta ma leh. Ilaahayna abaal uma hayaan, aadamigana abaal uma hayaan. Horta marka hore reer Puntland xaal baan ka siinaya. Reer Puntland, anigu nin Somalilandna baane, raggii miidiyaha uga hiilinaya baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa raggii lahaa Dhulbahantow bal Oromaa baan u gallo, iska jooga. Haddii taa calaamadeeda aan soo sheego, hiil bay iga ahayd. Dadkii horta u hiiliya Dhulbahanta hiil ma leh. Puntland iyo Denina abaal ma leh, abaal may u gelin. Ciddii kale afka uga hiilisay, ciddii gacanta uga hiilisay, midna abaal uma hayaan, Ilaahayna abaal uma hayaan. Kaa imaka yimina abaal uma hayn doonaan. 4 cishaa Dhulbahanta la yidhaahdaa. Afartooda cisho markay dhammaystaan, kanna doofaarun bay ka dhigi doonaan. Waxaan idin leeyahay, nin walba waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, halka lagaga guuray Deni ninna abaal loogu hayn maayo. Halka lagaga guuray intii abaalka u haysay ee lahaa war xabadda ka daaya, war nimankaas sidaa ha u gelina, abaal halkay ka taagan yihiin baan arkaya. Waxaana ii muuqataa dab laba dowladood dhexdooda lagu shiday. Dabkaasi wuxuu ku dambayn doono, Xasanna hadduu yimaado wuu iska tegi, Xamsana wuu iska tegi. War haddii meeshiina Laasacaanoodiina ku adkaataana, dee ayaamaydu sii iftiimi. Haddii danu isku doonataan iyo maxaanku Somalilandna, fiifakiina la arki maayo. Habar baa waxaa la yidhi odaygeedii ay maalin islaayeen, odaygii baa simbirixoday u dhacay. Mar walba waxay oran jirtay markaa afka isdaafdhaafaanba, war hoy hoy, wallahi bilaahi tallaahi, waxa soo dhow xambaaradaadii maalintaan ku legday bay sheegaysaa. Horta Dhulbahanta waxaa ka soo hadhay maalin baa noo leeyahay. War maalin baa laydiin kufaye, cid walba idiin kufi maysa. Libintiina la seexda oo la aamusa oo nabadda qaata. Intaaba waa diideen, soo maaha? Waxaad arki doontaan haddii taa diideen, waa halkii Muuse laga raacay. Shaydaanka laydhaa aniga markuu qofka fuulo ayuunbaa loo yaabaa. Muuse waxa laga raacay isu soo wada raaca. Aabbihiin baanu dili jirnay, wallaahi ya bilaahi tallahi, labadeeda seefood mid baa saawir noqon doonta. Tii laga raacay Muuse, tii baa laydinka raacayaa maanta. Isla weynaanta meel ma gaadho. Waxa weeyaan, haddaad wax heshay, dee nabad baa la qaataa, waxa si ay kugu badbaadaan. Haddii aad wax farafarayso, libintaadii ninka shaydaankaasi fuula wuu balanbalaawun, waa laga duulguuraayo, xamaamadunbuu ka cararaa sidii Muuse. Waaradeena wixiina bismilaysta, Denina ha ku duulina, cid kalena ha ku duulina. Inta meeshiina iska haysataan nabad qaata. Maxaabiistan haddii cunaysaan karsada. Walaa waxaa moodaysa in anaga nagu waar cunaba nagu ictiraafi, idinku ictiraafi mayno. Waay ama cuna, idinkaa yaqaana. Waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaan ballankiisa ku qaadanaa haddii dagaalantaan inaad waxa haysaan weydaan. Harimacad waxba idinka celma. Ninka Harimacad ku soo guraya isagu waxba uma jeedo, wuxun buu joogaa, wuxuu Daarood degan yahay ayaa dab ka shidayoo dabkan wuxun buu ka dhex shidayaa Daarood dhexdiisa inuu ka sameeyo dagaal isdileen. Qandaraaskana Firniyaa qaatay. Annagu juuqudin odhan mayno. Kuwii shalay ku iilaya annagana laayey ee xabsiga idiin galay, abaalkooda halku ku dambeeyaan arkana. Daarood oo dhan baad ka gacan taagatay, Islaam oo dhan baad ka gacan taagatay, Soomaali oo dhan baad ka gacan taagatay. Bal waxaad doonaysaa la gartee. Annaga tuulo yaroo naga godo oo weliba Caynabana ka maqan tahay, Somaliland ictiraafkeeda is hortaagi mayso. Haddii Soomaaliya lala hadlana, Somaliland baad wax la yeelan. Haddii lala ictiraafana, Somaliland baa wax la yeelan. Mar walba xadkaab Somaliland buu raacaya, ama waalo ama miyir qab. Waxaan ku leeyahay, tol baad weyday, tolkaana waa diiday, kuwii ku ergeyena waa diiday. Bal waxa kugu qaaday halkaad ku dambayso inaad hadalkayga in badan la soo celin doono. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna xasuusta, aadamigana xasuusta, ehelkiinana ha ka eedoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta niyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo Mustafa. We arrinta Sool warku isuma keen seegana aniga, laakiin haddaad wax iga weydiisay arrinta Sool, waxaan u arkaa Oo imaka aniga ii muuqda arrintaa midhodhalkeeda iyo hawlaheeda, horta dee dad kale iyagaa ku xiiqsan. Waxaase aniga ii muuqata aad iyo aad wax lagu xumahay oo aad iyo aad iigu soo dhaca. Dhulbahante